الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، إخواني وأخواتي، حياكم الله. Waa darsigeennii tasxiixa insha Allahu tacaala. Suuradda maanta noqon waa suuratu Alfajr. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Walfajr, walfajr. Waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee ku jira qalqalada jiimka iyo ra'da oo maaragtay la tafkiimiyo. Ra'du waa waxa weeyaan haddii wasli la akriyayo waa kasrisan tahay, waana tarqiiq, xukmuhaa tarqiiq weeyaan, waa la yaraynaya haddii la wasliyo, laakiin haddii lagu joogsado waxay qaadanaysaa tafkiim, maxaa yeelay waa raa oo saakina ah oo maaragtay uu ka horeeyo xaraf reeban, laakiin xarafka reeban waxaa kasii horeeya xaraf maaragtay fatxaysan ayaa ka horeeya. Marka fatxahaasa ayaa wuxuu wataa in la weyneeyo ayuu keenayaa, maxaa yeelay ro'da haddii fatxa ka horeeyo asalkeedu wuxuu ahaa inay weyntay buu ahaa. Mar haddii xaraf reebani ka horeeyo isla markaana xarafka reeban uu ka horeeyo xaraf fatxaysan, xukumkeedu wuxuu noqonayaa tafkiim, waa la weynanaya. Walfajr walayaalin cashr, walayaalin cashr. Okay, walayaalin horta waxaa jira qalad xagga qiraa'ada, dadku ay akhriyaan inta badan walayaalil bay dhahdaan. Taas waa qalad, horta laga foojignaado walayaalin, maxaa yeelay haddii qofku uu maqlo qof walayaalil akhriyaya, walayaalil buu haysanaya qur-aanku masax ku yahay. Saa daraaddeed waxaa kelimaadka had iyo jeer dadku ay qaldaan, waad arkaysaa, waad dareemaysaa inay ku badanta dadka. Waxaa ku badiyeen waxa weeyaan dadkiibaa waxay ka maqlayaan qof sidaa u akhriyaya, dabeetana sidaas iyaguna moodayaan saxdii. Saa daraaddeed marka la leeyahay qofku yaanu meelaha dadku isugu yimaadaan qur-aanka ka akhriin haddaanu qur-aanka aanu ku fiicnayn, waxyaalaha laga taxadaya waxaa ka mid a yani qaladkiibaa faafaya oo dad ku dhex faafaya, ama masaajid tukanaya ha noqoto ama meel uu qur-aan ka akhriya ha noqoto. Waa in qofka had iyo jeer qur-aanka akhriya noqdo qof qur-aanka aad u yaqaaniyey oo maaragtay xifdigiisa iyo tajwiidkiisa waxaasoo dhan meel iska dhigay. Kaas waa mucallim weeyaan, oo maaragtay qur-aan fiican bay dadku hadhow ka daba akhriyayaan oo ka maqlayaan. Laakiin haddii ay intaas cagsigeeda tahay, dhibaato ayuu keenayaa, isla markaana waxaa laga yaabaa in maarata dad badan qaladkiisa mar walba uu kusoo celcelinayo dadku ay moodaan markaa in qur-aanku saa sax ku yahay, taas inay dhibaato ka timaado. Marka walayaalin weyn, walayaalin cashar. Cashar maxaa ku jira? Shiinka waxa weeyaan maaragtay tafashigiisa ama naqaskiisa oo la faafiyo, afka lagu faafiyo. Cash iyo rado weyn, iyaduna tii horun bay la xukum tahay, waxaa ka horeeya xaraf reeban, laakiin xarafka reeban wax kasii horeeya xaraf haysan. Washafci walwatr. Washafci shiinku waa shadan yahay, naqaskiisina waa leeyahay, faadu naqas bay leedahay, shaf wuu soconayaa. Walwatr maxaa isku xiga? Ta oo waxa weeyaan naqas leh, wat weeyaan, wat wat waxa weeyaan inay wat wat saasna maaha, waxa weeyaan naqas caadi weeyaan, watr watr, laakiin adeyg baa ku jira lafteeda, maxaa yeele shiddadu waa sifa ay leedahay weeyaan, hamsiguna waa sifa ay leedahay soo kale. Raadna waxay la xukum tahay kuwii ka horreeyey oo waa xaraf xaakaysan ka horreeyo, xarafka reeban ka horreeya, xarafka reeban waxa kasii horreeya xaraf fadxaysan weynee. Marka walwatr wallayli idaa yasar waa la mid iyaduna, siinka ku sitaa naqaska, yasar raadina weyne, yasar. Wallayli idaa yasar. Hal fi dalika, hal fi naqas bale faadu, hal laamka waa dhexdhexaad, bayna bayna markiiba ha jarin, hal hal ana sii haynin, dhexdhexaad hal, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa lin Cumar buu ku jiraa, wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar, waatii inoogu jirtay kitaabkii jazariyada. Hal dhexdhexaad markaa, hal fi dalika qasabun lidii xijir waaya. Hal fi dalika qasabun, qoofka weynaya, qo qo sa siinka yare, qo sa waa laba xaraf, midna weyn midna yari oo isku xiga. Qasamun lidii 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 waa daal weyn, daal maha lidii ha ka dhigo, lidii weyn, lidii waaye. Qasamun waa tawin baa u dambaysa, maxaa ka dambeeya? Laam waa idqaam bigayri gunna, marka qasabu li bay noqonaysaa, qasabu li saasaa loo aqriya, qasabu lidii xijir. Xijir maxaa ku jira? Qalqalada jiimka xiji, raaduna waa maxay? Waa maanta waxa weye muraaqaqa, waa yartay, maxaa yeelay waxaa kasii hore, waxaa ka horeeya xaraf.
sukuun leh, laakiin xarafka sukuunka leh kasra ayaa ka horeeya. Saa daraaddeed xukunka qaadanaysaa waa yarayn weeyaan. Xijir, xijir lama weyneynayo. Fii dalika qasamun lidii xijir. Alam tara, alam tara, alam imku waa dhexdhexaad, hamsada yaree a. Alam tara kayfa, ta ro waa laba xarafo midna yaro isku xiga. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Waay, facala waa wada yar tahay, rabbuka baada shad ha ku soo boodin rabbu, laakiin soo qabo marka hore rabbu, rab, roodan weyney. Rabbuka bicaad, bicaad baada kasri si fiican, bi cadu kasri, bicaad, qalqalada daalkana sameeyo. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Irama, irama, waayo i kasri hamsada waa yani waana shadiida, hamsada waa adag tahay. I weeyaan, i kasradeeda oo dhamaystir. I irama, irama, rooda weyne, miimkana yaree. Irama yani kaa noqon irama, irama, ra ra iyo ma waxay isku mid iya noqon, laakiin kala du ro weyne, miimka yaree. Irama, irama daati alcimaad. Waay, halkaa la sida qalad faafay baa jiro, cibaad bay dadku moodaan, qaar badan cibaad bay akhriyaan, cimaad weeyaan. Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq. Lam imka waa dhexdhexaad, yukhaad waa maxay? Waxay leedahay naqas. Yukhlaq, laamku waa yaray, qoofku waa weyn. Lam yukhlaq mithluha, mithluha fi lbilaad. Sada naqas ku sida mithluha, mithluha fi lbilaad. Wathamuud aladiina, wathamuu dibadda u saar codka marka. Thaada waa macruuf, tha waa iska jecsan tahay, ilkaha sare caaradooda, carabka caaradiisa ku qabo, tha, tha, naqaskana sii daa.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Waay, jaabuu waa iska macruuf. Sakhra maxaa isku xiga? Saddex xaraf oo wada waaweyn, saad, khaa oo weyn iyo raa oo maftuuxa weyn. Sakhra oo isla weynaya wuxuu marka bilwaad qalqalee. Wa fircauna, halkana waxa macruufa ra'da haddii xaraf uu ka horeeyo, xaraf waxa weeyaan kasrisan hadduu ka horeeyo, ra'da waa la yarinayaa. In lam takun min qabli xarf isticlaa aw kanat alkasratu laysat asla, istisnaayaat bay leedahay. Haddii xarafka waxa weeyaan xaraful isticlaa hortiisa aana dhicin, sida qirtoosin oo kale, qirtoosin waa la weynayaa, oo maxaa yeelay ooba xarfu isticlaa oo ka dambaysa rooda, ama kasradu haddaanay ahayn kasra maarta caarida ah, markaana waa la iska weynaya. Irjici oo kale, irjici, maxaa yeelay kasradaasu asli maaha, waxa weeye caarid weeyaan. Maxaa yeelay haddii lagu akriyo kelmadda ka horeysa yaa ayatuha nafsu lmudmainatu rjici, hamsulosligu dhacaya, saa daraadeed waa caarid weeyaan kasradaas. Marka kasrada caaridka yarayn ma keento, waa la iska weyninaya ro'da. Waa yahay. Haddii sidoo kale xarfu isticlaa sida mirsood iyo mirsood iyo qirdoos iyo waa la iska weyninaya, laakiin haddii xarafka ka horeeya aanu ka dambeeya aanu ahayn xarfu isticlaa, waxa weeyaan waa inaad markaa waxa weeyaan yaraysid. Waxaan marinay wa fircauna ayaynu ka hadlaynay. Fircauna marka waa la yaranaya roda.
وفرعون ذي الأوتاد. وفرعون
Ba soco adeeg, wowga wuxuu ka soo baxaa dibnaha, meel kale ha ka doondoonin, dibnahaaga si fiican usoo ururi, si waaw saafi oo maarata saxa usoo bax.
Fircaw, caw, caw.
Qaabkaa aqri.
وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد.
الذين لم كشد طغوا، ضا iyo غين labada waa wen yihiin, weyne. طغوا في البلاد, daalka maxaa weye qalqalada akhri. في البلاد وثمود الذين طغوا في البلاد فأكثروا
فأكثروا، فأكثروا.
Waaye, kaafku naqas buu leeyahay, saadu naqas bay leedahay, ra'du waa weyn tahay, maxaa yeelay waa madmuuma.
فأكثروا فيها الفساد، فيها الفساد.
Qalqalo ma ku jiro, wax weyn oo saas kuma jiro. Fasaba,
فصب.
Halkan waxaa isku saddex xaraf baa isku xiga, laba waa maxay ahayday Laba waa xuruuf istifaal, waa la yaraynaya, midna waa la weynaya, waa saadka. Fa so ba maarkasa yaanay wuxuu is wada raacin, fasaba saa noqonin, ama yaanay wada yaraanin, fasaba lama doonayo, kala ilaali. Fa'da yare, ba'da yare, soodka weynaya.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
سوط ضاد weyti.
سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
Iminka rada waa maaragtay reebal, waa la weynanaya, maxaa yeelay xarful isticlaa baa ka dambeeya soodka.
لبالمرصاد.
Faama fa naqaska ha ka ilaawin. Faama alinsaanu, fad waa waxa weeyaan waa xuruufta naqas kale weeyaan, xuruufulhamsigay ku jirtaa, saa daraaddeed naqaskeeda waa la siinaya. Faama miimku waa shadan yahay, qunu markaa wata qunno yaa waqunna miiman thuma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunnatin bada, waa inaga kusoo marnay Tuxfatu Aladfaal. Marka
فأما
saas sanka weynku kasoo.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Waay, faama alinsaanu, insaan maxaa ku jira? Ikhfaa baa ku jira. Insaanu idaa ma btalaahu qalqalaa ku jirta.
إذا ما
إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه. فأكرم نقص كسida kaaf rada weyne, maxaa yeelay maftuuxa. Faak faadu naqas bay leedahay.
فأكرمه ونعمه
فيقول
ربي أكرمن.
أكرمن sidoo kale naqas kusida kaafka waay, أكرمن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Waay, وأما إذا ما وأما minkoon soo dhiganay waa shadan yahay, qunadiisii buu wataa. Waayahay, إذا ما ابتلاه qalqalada waan ka soo hadalnay. Faqadara calayhi, faqa qaafka weynihi, faqadara hadda imka faqadara waa afar xaraf. Faqadara arkaysa, toore waa yartay, fa qaafka waya, fa qa daalku waa yari, da roodu waa weynti, ro kala ilaali baa lagu leeyay. Marka
فقدر عليه رزقه، رزقه.
Roodu waa yartay, maxaa yeelay waa maksuura.
رزقه فيقول ربي أهانن.
Waay, ربي أهانن مد الجائز المنفصل baa ku jira, marka waa dheere.
فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم.
كلا بل لا shadadka akhri, تكرمون kaafka naqaskiisa tuk dibnaha waa la dabcan oo tuk sii hayn maysid, maxaa yeelay kaafku dee kama soo baxaya dibnaha. Haddaad dibnihii sii hayso, maxaa meesha laga fahmayaa? In maarata kaafku dibnaha ka soo baxayo. Si aan taasi u dhicin, celi dibnaha markaad kaafka reebto. Kaafkuna makhrajkiisa waa lagala, waa makhaarijta lisaanku ku jira. Tuk wey markaa, tuk saasaa loo celiya dibnaha.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Miimkana si fiican dibnaha u dabool, sankuna qunadii baa looga baahan yahay.
يتيم.
Halkaasa. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون maxaa ku jira? المد اللازم oo ah kelmiya, markaa waa la dheeranaya. ولا تحاضون على طعام المسكين. Mis naqas ku sidaa.
وتأكلون التراث.
وتأكلوا dibadda u saar, saa u saar.
وتأكلون التراث أكلا لما.
أكلا kaaf kusu naqaska, أكلا لما maxay isku idqaaman? Tanwiin iyo laam baa ka daba dhacay, waa إدغام بغير غنة.
أكلا لما. وتحبون المال حبا جما.
وتحبون بعد qaba marka hore xarfumadka dibadda u sii daa.
وتحبون المال حبا جما.
Sidoo kale almaala laamka yare maala yuu noqon maala, saas waa qalab.
Watuxibuuna almaala xuban jamma.
Xuban jama waa ikhfaa weeyaan, tanwiin bacdaha jiim
jamma.
Marka jiimka naqaska ka xidh, ja yuu kaa noqon, waa ja ja, naqaska ka xidh. Miimkana marka waxa weeyaan waa miim shidan, xarfulgunna weeyaan, waad yarahaynaysa xarakateen
jamma.
Kalaa idaa maxaa ku jira? Madul jaais almunfasil.
Kalaa idaa dukkat alardu
xad.
Kalaa idaa dukkat alardu dakkan
dakkaa, shad bay leeyihin marka waay. Wajaa rabbuka, madkaas maxaa la odhanayaa? Almaddu alwaajib almutasil. Hal kelmad bay wada galeen xarfu madka iyo hamsada oo sababkii madka ah. Wajaa rabbuka waalmalaku safan safa. Tanwiinta haddii xarfulisticlaa ka dambeeyo waa weynaanaysaa, macnihi waxa weynaanaya qunnada meesha ku jirta. Safan, ma arkaysa maxaa safan loo odhanayaa? Maxaa yeelay xarfulisticlaa baa kasii dambeeya, marka qunnadaasi weynanaya. Safan safa. Wajii'a yawmaidin bijahannam. Wajii'a xarf madkaas waa maxay? Madul alwaajib almutasil. Jii'a iyo jaa'a waa isku mid, maxaa yeelay marna mar walba xarfu madka waxa ka dambeeya hamza ka dambeeya, hal kelmadna waa wada galeen, saa daraadeed waa isku mid weeyaan. Wajii'a yawmaidin bijahannam, yawmaidin bijahannam, wala haynaya nuunka. Yawmaidin yatadakkaru, kaafku waa shaday, shadkaa ka tegin. Yawmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dhikraa. Dhikraa maxaa lagaga baahanya? Shadka daalka, kaafka naqaskiisa, rodo inaad weynayso waay. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Yaquulu laamka dambe, yaquu dabadda sarcodka xarfu madka woga. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Qoofka maxaa ku xiga? Daal, qo daa, daalka yaree marka qoofkana weynaya. Qaddamtu lixayaatii fayawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Waay, fayawmaidin laa yucadibu, fayawmaidin laa maxaa isku xiga? Tanwiin iyo laam, waxa weye idqaam bigayr gunna. Fayawmaidin laa, saasaa loo akriya. Fayawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Halkaana silat lkubraa weeyaan, madkeedu waa waxay la mid tahay madka jaa'iz munfasilka, inta la jidayn leg baa la jidaya, maxaa yeelay waa haadii damiirka ahayd ee damiir lilghaayib, lidakar alghaayib, lilmudakar alghaayib, hada damiirka u taagan mid maqan lagaga hadlayo. Fa yawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Marka haddii maaragtay hadaa uu ka dambeeyo, kelmadda ka dambaysa uu soo horeeya hamsatu qadcin, waxaad jiidaysaa markaa arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat. Cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad, waa isku mid labaduba. Wathaaqahu, qaafka weyne, wathaaqahu axad. Yaa ayatuha, markaa maxaa ku jira? Madu aljaais almunfasil. Yaa waxaa u dambeeya xarf mad, ayatuhana hamsatu qadcin baa usoo horreeya ama hamsa usoo horreeya. Marka dabcan marka midka laga hadlaya hamsatu qadcin baa laga hadlaya waaye, hamsatulwasliga iyo midku shaqayskuma leh waaye. Fayawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna. Waay, nafsu nunku waa shadan yahay, xarfu lgunna waa lahanaya naf ayatuha nafsu. Nacam, maxaa yeelay marka waxa weeyaan ashamsiya, marka nuunkii waa maxay? Waa xarfu algunna, waa nuun shidan. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna. Waay, Almudma'ina, qalqala ku jirta dada, almud mud mudma'inah. Irjicii, irjicii ilaa rabbik, irjicii ilaa waxay midkaasuna aljaais almunfasil. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyah, mardiyah, rooda waa la weynanaya, maxaa yeelay fatxaa ka horeeya. Fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii. Fadkhulii, fadkhulii, qalqala ku jirta daalka reeban. Fadkhulii, fadkhu khu khada waa la daminaya si fiican. Fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannatii, nuunka si fiican u qunaa. Asalaamu calaykum.